Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta midaan inii wadaa ah Hamster wayn kasoo sheekeynay dhaha sida loo sameysto, sida lacag looga shaqeeyo, sida coins looga shaqeeyo, sida loo magaranaysaa kaarasha, sida loo gato, sida profit per hour fiican. Hadda sida aniga 555 waa 5,500,000 ba hadda profit per hour ka mara, sida qaabka waxaas dhan waa soo. Marka hadda waxaa yimaada haddaba pointiga waxay ka qabanaysay hadda soo sheegtay. Hadda markaad xagga airdrop aad timaado, halka markaa airdrop timaado, markii hore halkan bes keliya Tonkeeperka aan ku xidhan ahaa. Hadda withdrawdan markaad tagto kale, waxay ku leeyihiin ii sheegay waka waxaan kaloo soo wadnaa bay kuleeyihiin meelo kaloo badan oo lacagta lagula baxoona oona TON ahayn. Laakiin dhalinyarta badanaa Soomaaliya joogtoo kale akoomo Binance iyo Bybit iyo Telegram wallet oona verify helkan Tonkeeperka, sababtoo Tonkeeperku waa meesha bis ay magaranaysaa een kaa rabin magaranaysaa verify, sida Trust Wallet oo kale hadda aragtay. Marka pointigan waa ka dhalinyaro meesha laga qabanayo airdrop. Waxaa lagu leeyahay airdrop allocation points baa lagu leeyahay, waxaan ka qaban magaranaysaa. Marka waa kuwa dhalinyaro wixii laga qabanayo. Waxay ku leeyihiin passive income waa profit per hour ka weeyaan. Profit per hour kana waan ku tusoo dee waba kaaba 5.5 buu yahay profit per hour ka ayaan kusoo laabanaynaa. Maxay leeyihiin haddana? Earning task bay leeyihiin. Earning task baan haddana ina tusi. Earning task waa xaggan. Marka earningidan timaado, waa taskiyadan aad qaqaato soo maarti, waa taskiyadan iyo muhiimadaaba kan ahaba, muhiimadaaba dhalinyaro kan ahaba kan daily rewarding waaba ka muhiimad haddii la eego, sababtoo ah maalinta koowaad 500, 1000, 2000, adigu maalinta tobnaad wuxuu ku siini 5 milyan oo coins buu ku siini maalinta tobnaad. Haddana kow buu kaaga soo laba bilaabay 10kii cisho. Marka adigu markaa bishii adigu waa 30 milyan way noqonaysaa, 30 milyan bishii way noqonaysaa oo coins. Taana waa fahanteen. Haddana markaan kusoo laabano, marka waxaan waa pointii laga qabanayo dhowaan coinskaaga keliya. Marka hore waxaa dadku wada moodayeen profit per hourkay moodayeen, laakiin waa ka shirkaddu hadda way keentay. Marka hadda tan waa profit per hourka, tan waa earning taskidii. Earning taskidii xitaa waxaa ka mid ah dhalinyaro daily safarka ka mid ah oo daily comboda ka mid ah. Midda kale aan dhalinyaro sheegay inay wadana ah. Hadda labadan wayna fahansiiyey. Hadda midda saddexaad waa hata dhalinyaro waa friends. Friends waa waxaad markaad dadka saaxiibada ayaga friends oo kale aad timaado, friends oo kale markaad timaado eed linkiga u dirto, xaggan markaan ku tuso, waa kay markaad qofka linkiga u dirto, league walba kun eg markuu silver marayo 20,000 oo coins baad ka heli. Tusaale ahaan mee markuu marayo hadda Grand Master, dadka badanaa dhalinyarteena wada gaareen Grand Master, markuu marayo waxaad ka helaysaa 1 milyan baad ka helaysaa. Qofka Telegram verify ka dhigtana 2 milyan baad ka helaysaa. Lord markuu gaadho 3 milyan oo profit, 3 milyan oo coins baad ka helaysaa. Marka taana waxaa coinskan iyagana saas baa looga helayaa. Waata dhalinyaro midaan hadda inii waday baha achievement waa middan maalinta dhaweed lagu soo daray. Marka dhalinyaro achievement hadda markaan nimaano, achievement waa inaad waa qof walba meesha uu ka joogo mataqaanaa, qof walba meesha uu ka joogo airdropka waa lagu qiimeynaya achievementiga. Markaad timaado see all baad dhihi. Hadda upgrade cards 200 kaar baa laga rabaa inaan may. Hadda upgrade cards ilaa 500 kaar weyn. Hadda markaa 50 kaar baan marayaa. Marka qof walba darajada uu ka joogo airdropka weyn. Tan oo kale upgrade cards, upgrade card to level 50. Aduu waxaa lagu leeyahay ii sheegay kaarasha ilaa 50 kaar. Aniga tan waa la ii saxay sumaarti, ilaa 50 kaar level 15 ka dhig baa la dhahay. Taa iyada waa la ii saxay, laakiin xitaa in lagu saxay xitaa qasama keliya darajada ay ka joogto unbaa lagugu abaalmarin. Aniga kanoo kale halka waan la ii saxay soo maha, dee inta abaalmarintiis waan heli. Kanoo kale halkaa baan ka marayaa. Midda kale ah dhalinyaro waata ay sheegay kan isaga waa upgrade card level 25 ka ilaa waxaa lagu leeyahay 50 kaar level 25 ka cid ka dhigi karta ma jiro, waa beenalayaalta. Laakiin hal xabaan hadda rabaa anigu inaan ka dhigo insha Allah mar, sababtoo ah markaan level 25 ka dhigayo waa 200 milyan oo coins baa iga baxaysa. Level kas level 24 markuu marayo 200 milyan baa iga bixi. Level 25 markaan ka dhigayana, hadda waa hal kaar bis, level 25 markaan ka dhigayana waxaa iga bixi 700 milyan. Aduu markaa waa 1 bilyan.
Hal kaar bis ah oo level 25 ka dhigay ba 1 bilyan iga baxaysaa. Marka kan hal kaar, insha Allah, hal kaar bis aan rabaa inaan ka furo. Tan waa coinska uu qofku shaqeeyey weeyaan. Marka aniga hadda coinskayga anigu waan gaarsiiyey 1.1 bilyan iyo 1,500 milyan. Hadda anigu waan gaarsiiyey 15 bilyan oo coins. Insha Allah taa iyada maba gaari karo, uba dhammaanba dee. Waata invite friends, dadka aad u share garaysay. Hadda ani 50 qof, 100 qof markaan gaaro waa laysii, laakiin ada kuliya halka xataa haddaan marayo waa laygu dee darajo waan ku heli, waxba dhib malataa. Unlock skins, unlock skins. Tan waa, dhalinyaro, waa tan dharka la furfuranayo weeyaan, tan dharka la furfuranayo. Hadda aniga waan furtay kan, waan furtay kan, waan furtay kan, waan furtay kan, waan furtay. Hadda kanoo kale wuu iga xidhan iyaga. Kan waan furtay, kan wuu iga xidhay. Kan 50 milyan bixi, kan iyo kan iyo waan bixi 50 milyan. Marka hadda kan wuu iga xidhay, 50 milyan bixi, kanna 50 milyan bixi buu leeyahay. Marka adu hadda insha Allah isaga waxaan ka furay, hadda waxaan ka furay 10 kaar, laakiin weli waan wadayo. Hadda 25, 25, 25 skins inaan furo. Hadda waxaa iga dhimanba saddex baa iga dhiman. Markaan saddex aan furo waa isagana waaba laga sixi doonaa. Laakiin keliya hataa halka haddaan garanaysa aaban ku daayaba, darajadeeda dee lagu qiimeynayo unbaa iska yaraan baan aaminsanahay. Profit per hourka isaga kan waa la iskaga kayso, sababta ah 3 milyan oo profit per hour waan dhaaf, hadda 5 milyan baaban marayaa sooma. Waata dhalinyaro, middan idinku badanaa waa iska dhaliisataan baan malaynayaa. Watch Hamster YouTube video. Tan xagee lasoo dhigaa mataqaanaa? Tan iskaba iyada iskaba daa, waa tan waa Telegram intaad ku jirta weeyaan. Anta 65 ii maraysaa. Watch Hamster YouTube video, tan muhiimad weeyaan. Ninku muhiimad ma siisaan baan malaynayaa. Aan laftigii muhiimad badan ma siin jirin, laakiin hadda horta konton video iyada waaban dhaafiyo. 100-ka in yar baa iga dhimaanta, 100 buuxiyo waaba laga sixi doonaa. Marka tan ii sheegay watch videoda inaad oo weliba haddana coins xitaa aad ka helayso. Watch videoda waa earningiidan baad imaantay, mar walba laba video ama hal video soo dhigan oo YouTube-kooda ku geenaya. Marka wax hadda inii dhiman ma jirto, dhalinyaro. Marka achievementiyana waaba inta ina fahansiiyo, waa qof darajada meeshu ka joogo airdropka weeyaan. Tan waa Telegram subscription, waa aduu intaad Telegramta ku jirtaan siga iska daa. Waata muhiimadda ah, dhalinyaro. Tan caseka waa furayaasha weeyaan. Furayaasha dhowr qaab baa lagu helaa sida aad ogeydeenba. Mid waata oo waa mini game, waa gamekii aynu ciyaarayno soo dhigo videos qaabka loo qaato. Middan kale waata iyada play games, gameashan baad soo wada shubanaysaa. Markaa gameashan waa inaad ciyaartaa. Marka mar dhaweyd markii hore dhalinyarta waxaan u keenay ilaa aniga keligay meehee wixii YouTubero dhan soo dhigeen, mad garanaysaa, qaab ii sheegay generator oo lagu helayo adoon waqtigiin. Hadda afar kan iga maxaa lagaa rabaa? Daaqas ma hadde maanta waxaa lagu ogolaya inaad afar kaar, afar fure aad ka hesho sooma. Afartaa fure haddaad iga rabo oo gamekan ciyaaraya inaan helo haddaan rabo, waxay igu qaadani 2 saac bay igu qaadan kartaa, hal saac bay igu qaadan kartaa. Inkastoo kan uu ii jilicsanaa, kan 40 daqiiqo, 30 daqiiqo aanan dhaafin jirin, inkastoo hadda uu adkaado, level adag isaga aan galay. Marka qaab isaga waxaan ku qaadan jirnay hadda aan dhalinyarta u keenay bot keliya aad generator intaa dhahdo wuxuu ku siinayaaba afartii fure, hal daqiiquba kugu siinba, kana hal daqiiqo. Laakiin dhalinyaro, dhibkaa ma garanaysaa inay shirkadii dhahday qaabka dadkan ku helaya, qaabkan generator ku helaya tallaabaan ka qaadana. Aniga laftii hadda inii duubay videoga waan iska daayay muddo 3 cishaa ma isticmaal, oo maalin walbaba hal game baan iska ciyaaraa. Maalintiiba geemasha waan iska eegaa oo kii hal fur iga siiyey, kanoo kale maanta muxuu iga siiyey, kanoo kale laba fur iga siiyey. Laakiin qasab ma aha inaad afarta buuxiso, ee waa intaada un ama afartaba maanta ka hel ama ciyaar adugu muhiim aday ku taalaa. Marka dhalinyaro, qaabka generatorkeed ku helisiinay midda iska daya. Aniga laftigeygii baa bac qaba, ma garanaysaa, oo shirkadoo digaysaaba soo dhigtayba. Hadda haddaa ina tuso xitaa shirkaddu markay digaysay, ma garanaysaa, ay leeyihiin qaabka waa ka dhalinyaro sumaarti bisha imis 13-kii August ay soo dhigeen, maantana waa imisa? Waa 20-kii August weeyaan. Marka dhalinyaro, qaabkan iyada generator aad ku helisaan ee botka aad isticmaalaysaan, ma garanaysaa, ee furaha bilaash inagu siinaya iska daaya. Marka waxaad isku daydaa maalintiiba inaad ciyaarto hal game maye kan maanta ciyaar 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 ciyaar, hal fura ma kusii iskagaba soo baxba. Hadda kan imo ciyaar ciyaar ciyaar, hal fura ma kusii iskagaba soo baxba, haddaad dee waqti badan rabin inuu kaa baxo. Marka dhalinyaro, shirkaddu waxay dhahday furayaashu muhiimad bay leeyihiin.
Marka inaan fahansiiyey baan dhalinyaro jeclaa wixii, ma garanaysaa, laga qaybin. Marka kan wixii coins ka heshay, kan wixii coins ka heshay, halkan wixii coins ka heshay, achievement wixii meesha aad ka darajada ka marayso, ma garanaysaa, airdropka isticmaasho, wixii key furayaal haysato. Total halkaa bay dhawaan isku imaan doonaan inta ay shirkadda kugu qiimeysay ay ku noqon doonto. Marka insha Allah dhalinyaro dadaalun baan anigu leeyahay.